Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa kormeer shaqo ku tegay xarumaha caafimaad ay wasaaraddu ku leedahay deegaanada waqooyiga ee magaalada Kismaayo. Goobaha wasiirka booqday waxaa ka mid ah Goobweyn, Qaamqaam iyo Istanbul, halka oo ay ku yaalaan xarumo caafimaad oo ay dadweynuhu u soo raadsadaan adeegyada caafimaadka. Ujeeddada kormeerka ayaa ah in wasiirka uu u kuurgalo xaaladda caafimaad ee ka jira deegaanada waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay kusoo barakaceen kumanaan qoysas ah oo ka soo hayaamay dhibaatada fatahaadda webiga Jubba. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay wasaaraddu qorshaysay intaa ka baxsan xarumaha caafimaad adeegyada ee loo gudbin doono isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo.
Waxaan saaka kormeer ku tagnay aniga iyo howlwadeennada wasaaradda, maamulka wasaaradda oo dhan intii badnayd, tuulooyinka Goobweyn, Istanbul, Khaamkhaam iyo dhammaan meelihii barakacayaasha loo deegaameeyey ee nawaaxiga ereyadaas ahaa. Waxaan soo kormeernay meelaha ay daryeelka caafimaad ku siinayaan howlwadeennada wasaaraddu dadkaa soo barakacay. Waxaan u kuurgalaynay waxa ay haystaan, waxa ka dhiman, waxa loo baahan yahay in loo raadiyo. Alxamdulilah, dadaal badan bay ku jiraan, aad bay u dadaalayaan, iyagoo waxay haystaan shaqaalaha wasaaraddu aad u limited u yahay oo aad u kooban yahay, haddana waxay isku dayayaan inay daryeel caafimaad siiyaan dhammaan qof kasta oo daryeel caafimaad qaba. Kii ay wax ka qaban karaan way ka qabtaan, kii kale referral bay u sameeyaan oo waxay u diraan isbitaallada magaalada Kismaayo. Kuwii waxoogaa wax laga qaban karo oo MCH-yadan Goobweyn iyo Khaamkhaam iyo wax looga qaban karo ama Istanbul waa loo diraa oo wixii looga qaban karaa loogu qabtaa. Laakiin meesha waxaa ka jira dad u baahan daryeel caafimaad oo ka badan mobile teamskan iyo MCH-yadan wixii loogu talagalay aada uga badan. Macnaha ma qiyaasi kartid dad loogu talagalay inay 3000 ama 2500 oo qof wax siiyaan oo 10,000 inay daryeel caafimaad siiyaan. Waxay hayaan dadka loogu talagalay ay ahayn dadkii abaaraha ka soo barakacay iyo dadka tuulooyinkan degan, haddana 10,000 oo barakacayaal fatahaadiya ay la joogaan. Waad garan kartaan culayska haystaa.
Cabdirasaaq Xasan Carto, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.